Gelayaa wiil 16 jira oo dhiiggiisa ii hadiyadeeyey. Hal xaba hadduu soo rido, qasaba bila gacantayada Burco soo gelaysa. Gurigii indho deerana anaa seexanaya. Xabad soo rid, waaba lays yaqaanaaye. Ciroo hurda xalay saddex wiil baa Hargeysa lagu dilay, shalayna labaa lagu dilay. Habeen dheeli labaa la dilaa iyo saddex.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisa daryeela tu kale ku dara. Adigoo Cumar Maxamuuda oo Cumar Qoyana ah oo Sacad Siciid weliba reer Hilowle Gaalkacyo kaa qaadeen kala badhow badh, adigoo Qoojo Dagaaro uu garoonka kubadda cagta ee Gaalkacyo ku qoran yahay, adiga oo Gaalkacyada aad adigu sheega jirtay garoonkeeda canshuur dhabala ay reer Sacad Siciid weliba reer Hilowle ka qaadaan, inaad Dhulbahante kusoo kala qabatid waa khalad. Waa sakraan geestiir, waa ninkii diinta iyo anshaxa midna aan lahayn, waa ninkii hore u dhahay beytka Ilaahay waxaa ka qiimo badan Garowe. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal soo dhowow. Nin hadda ka hor diinteenna suuban iyo beytka Ilaahay beytulxurma dhahay Garow waa ka fiican ayaa maanta Dhulbahantee aflagaadeynaya, soo ayaan dara maaha?
Inaad waa ku salaamay. Horta Kabtan Ayuub waa arkayey iyo Afdhashiike oo aada u qaylinaya.
Haye.
Anigu wiilka Sacad kursiga haddaan saaray, maamulku ila leeyahay, dalku ila leeyahay, wuu ila dhimanayaa, wuu ila dhaawacmaya. Laakiin adiga wiilka Sacad ee godad kaa soo bacsada, godad kaamaad la hadashid. Ii shalay saddexda wiil afduubtay ee intuu yimid la Gaalkacyo dhinacan hadigtid saddexda ka afduubtay, adig kaamaa la hadashid. Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, boogta aad ani igu sheegaysid aduu iska tir. Soomaalida waxay ku jeeriga dhaafto way jabtaa. Tiraanka badan iyo qiimaynta badana lagu qiimeynaya Kabtan Ayuubow, ma garana sida waa ku arkaa aflagaadada kaa soo horeysa. Iyo waxaan ku leeyahay halkaaga kumadu yeel, af Soomaaligaagana iska sax. Dadka tolka ana laguma dheereeyo, lagumana tiigaalo. Annagu adiga hadda abaal waa kuu hayni, maadaamaad halgankii la soo galay nagala qayb qaadatay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? 200 oo bulaacdood baad nagu furtay oo aanaan kaa istaahilin oo aanaan kaa qaban. Inaadeer, bikulli ixtiraam, stiil waa la onayaa saanu kaaga xishoonana nooga xishoon. Haddii la kala xishoon waayo, geed walba in gubtaa hoos taalla. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhirindhiray jees tagan ma weydo. Marka bikulli ixtiraam baan leeyahay Kabtan Ayuub, ha la kala ixtiraamo. Aflagaadada iyo caydana in labay qabataa, annaga nama qabato. Kabtan Ayuub tiisa waxaan leeyahay isa soo sax, intaasaan ku dhaafayaa.
Okay, intaan taa ka bixin, waxaa jira rag kale oo dhalinyaro ah oo beeshaa ka soo jeeda. Ilaa iyo hadda waxaan garan la'nahay Cumar Maxamuud ama Cumar Xafaayad cuqdada iyo xirdiga ay Dhulbaanta u qabaan oo ay u necab yihiin. Tusaale ahaan, nin Qoobay la dhaho iyo Afdhashiike iyo dhalinyaro kale ayaa baraha bulshada had iyo habeen waxay aflagaade ula taagan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Walaalay, majeerteenkii kale Ciise Maxamuudda ma caytamayaane, kuwan ma addoonta Deni baa horta?
Inaad aad baad u mahadsan tahay su-aashaad weydiisay dhalinyaradaas. Aniga nin Habargidira anoo 83 xildhibaan leh, saddexday leeyihiin, anaa fartay taagay, anaana doortay, anaana halkaa gaarsiiyey ama ha farxeen. Laakiin waxaan leeyahay adigu 35 sano Qoojo Dagaari baa garoonkaaga ku dheganay. Waa nin Habargidirahe, tee ka soo fuji. Markaasaan ana baarlamaanka ka qaadayaa. Niikada adaa iiga horreeyey hadday niika tahay. 35 sano baa Qoojo Dagaari oo 600 oo wiil kaa xasuuqay uu garoonkaaga ku dhegan yahay, garoonka kubadda cagta Gaalkacyo nimanka reer Mahad ay samaysteen. Walaalkaa ka soo fuji, markaa miiska wadahadalka aynu nimaadno. Aniga kan Dhiig iyo dheecaan buu ila yahay, wuuna ila degaa. Dowladda iyo dalkana way gelaya, anaana u codeeyey. Waxaana adduunka tusayey Soomaali meeshii laga aasaasi lahaa ee layska raadin lahaa ee laga unki lahaa inay Laascaanoo tahay. Waayo Badhibaan oo la hayb sooco ayaan guddoomiyaha labaad ka dhigtay. Gabadh baan ka dhigtay aan maamul goboleedyaduba soo marin. Maamul goboleedkee gabadh guddoomiye ay u tahay?
Ma jirto.
Haddaba anigu sidaa sharaftalan wuxu qaybinayaa Soomaali, cid kastaan soo dhawaysanayaa, qabiil iyo magac kuma shaqaynayo. Qof kasta shan walaala ah hadday taho Habargidira, shantaasaa xilka ii qabanaysa. Warsangeli shan walaalaa wax qabadle, shantaasaa ii qabanaysa. Dhulbahantana shan wax qabadle haddii la arkasho oo wada dhashay, shantaasaa ii qabanaya. Qabiilba kuma shaqaynayo. Laakiin wiilasha Cumar Maxamuud ee aflagaadada Dhulbahante caadaystay, qoojo dagaari ka kubadda cagta 30 sanuu ku dhegan yihiin. Markaa soo niiki oo aniga ila hadal, hadda ha ila hadlin. Taasi waa taa. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo shalay xarigga looga jaray. Cabdimadoobe waxaan leeyahay geerida dishay geedka habo, wiilaan balwad lahayn, shantiisa waqti tukanaya, rafaadka iyo boodhka loogu dulqaatay ayuu tababar u soo xidhay 300 oo wiil, waana dafcaddii 20aad. Dafcaddan dafcaddii ka horreysay waxaan hambalyaynayaa in loogu daray magacii Daraawiishta, ciidamadii Daraawiishta indhabadan, weliba kooxdii u kululayd, kuwana koox kalaa loogu magac daray oo Daraawiishta ah.
Jidbaale.
Hambalyo.
Jidbaale.
Hambalyo, hambalyo. Geerida dishay geedka habo, guulaysaan ku leeyahay. Lacag kuma shaqeeyo, xilla kuma shaqeeyo, laakiin wuxuu ku shaqeeyaa magaca iyo samcadiisa iyo maskabka aanu leenahay buu Cabdimadoobe ku shaqeeya. Nin xil doona maaha, nin dhaqaala doonana maaha. Waxaa nasiib darro ah in ciidankiisa heer cadaadis laga gaadhay, laga jaray raashinkii, adeegyada la siinayo ciidamada ciidankiisa waa laga jaray. Saasay tahay dhabaradayg iyo magac iyo samcad buu istiil ku taagan yahay Cabdi Madoobe. Guulaysaan ku leeyahay. Waxaana hambalyaynayaa wiilkan habeerarka u ahay, Suldaan Garaase, abrar kugu maalay. Sayidku wuxuu yidhi ninka maalintaad iilan tahay aana kugu qaata, itaal xumana aan kaaga tegin, soo akhwaan maaha. Suldaan Garaase meel dheer buu nooga yaallaa. Waa ninkii maalintii xabaddu dhacday dhexda noo xidhay ee yidhi haddaan halkaa la gelin waa la kala dhimanaya. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha Galmudug, mudane Qoorqoor Cabdi Kaariye. Hambalyaan ku leeyahay madaxweyne. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Saacid Shirdoon iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ina aan la soo daahin. Qof kasta oo maalin garab siiyey hambalyaan leeyahay, ma ilaawo wixii la ii qabtay, waa hambalyaynayaa. Dad baa yidhi Suldaan Garaase Puntland buu adhaxda ka jebiyey, muxuu ugu hambaliyeeyey? Isinku waa dhex mar kasta, cidna maaha, qabiilla maaha. Isinka iyo waxbarashada iyo weriyaha iyo caafimaadku waa bisha cas, xuduudna ma laha, cidna ma laha. Marka ayaan lagu lugoyn. Abrar kugu maalay baan ku leeyahay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada Puntland ee buuraha Calmiskaad soo majeystayaasha siday cadowga u xasuuqeen waxna u qabqabteen. Haysto ciidanku waa ciidankaygii, maaha Deni iyo Mulaaxo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulahaad gaadheen. Hore u socda, ha soo jeesanina, dalkii waad qabateene guulaysta. Waxaan ugu baaqayaa haweenka Puntland ee lafdhabarka u ah, war ciidamada ha loo tago oo garab ha la siiyo oo ha laga dhex muuqdo oo naf iyo maal ha la agdhigo, waa kuwaad ku hurudaane. Waxaan leeyahay ciidamada naf iyo maal ha la agdhigo. Saaka tollaay haddaan idhaahdo, iyadoon mulaaxa la soo marin buu wiilka jiidda joogaa ii imaanaya, anna kuwa la dhimanayaan ku jiraa. 500 oo wiil oo Dhulbahantaah baa ku jira. Marka waa u hambalyaynayaa guulaha ay soo hoyiyeen, guushaan halkan ka wado guusheeday ka wadaan. Waxaan u hambalyaynayaa wiilashii indhaha guduudnaa ee Cigaal laaleeyay, warriyow Cigaal laaleeya sunadiis.
Wala Cigaal naalle.
Saddex nin inay kusoo dhex dhuuntaan ciidamada oo jaajuusiina Laba wiiloo indha guduudan baa markiiba jiingada kala digay. Hambalyaan leeyahay wiilasha jiidaa jooga. Kugu maalay baan leeyahay rag raga wallaahi. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Soo hambalyaan leeyahay wiilasha indhaha guduudan. Guulaystaan idin leeyahay. Faa'iidadii iyo wixii aad naga kasbateenna yoon milan ayaan waa idin abaal marin doonaa. Dhiiggiinna noo hurteen insha Allah, dheeftaydana waa arki doontaa. Kusaaggaasow.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, nimanbaa iga yaabiyey Isaaq la dhaho. Waxay dhaheen shalay markay arkeen Cabdimadoobe ciidamo soo bandhigaya, waxay dhaheen waa photocopy. Walaale, walaale, Isaaqu maqaad dhacay bay cunaan, ma sun bay cunaan? Hadda waxay u haystaan Cabdimadoobe inuu photocopy yahay.
Oo kartoon hadlayo photocopy oo ciidamo tababaraya xaggee lagu arkay?
Dee anigu waa la yaabano, waxaan dhahay dadkani ma dad waalanbaa, ma dad ani maxaa xataa waxaa isweydiiyaa, war dadkan beenta loo sheegayo ilaa goormay fahmayaan?
Waxaan arkayay Buur Madow cod laga soo qarxiyey, waana kuu soo diraya xalay, isagoo leh ciidankii qaranka oo 10,000 baanu kugu wareejinay Cirow, ciidanka gamaha qaban doorashay ku jiraan, hadda maad weerarti. Maxaa la isla lurayaa? Laismaba yaqaanee. Raggu waa raggii, dadku waa dadkii, waana daahirkii. Shalay 300 oo wiil oo iskooley oo raamale baa jiingada kaa qaadatay. Saakoo 20,000 oo wiil la tababaray, xaggee joogtaa Boqor Buur Madow?
Walle walle.
Meesha Boqor Buur Madow bisadowey, xaggee joogtaa? Ma waxaad mooday Qadaafigii, Allah u naxariistay, bariska loo karinaya inuu meesha yaallo? Wuxuu ku leeyahay maxaabiistaynu kusoo furananaa. Alla shiikho faan badanaa. Dhibta taagan berigii hore qofka hurdaa riyoo jiray, hadda dadka farfadhiyaa riyooda.
Wallahi dadka farfadhiya ahriyooda.
Boqor Buur Madow leeyahay 10 kun baynu waxaynu kusoo furananaa maxaabiista. 10-ka wiil shalay xaggee jireen markii wiilka 16 jirka ku baacsanayey ee qoriga suuga ah iyo qoriga BM-ka aakaha kaaga furanayey sida filimka Hindida? Xaggee jirtay? 10-ka kuna wiil xaggee jireen? Masaakay soo dhasheen oo mar kale aad dunida timid waa isku ciyaarasaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qashar dambe hadduu soo rido doorashadaydu waa qabsoomaysaa, because waxaan ku hurdaa ku cilaansanayaa, doorashadana ku gelayaa wiil 16 jira oo dhiiggiisa ii hadiyadeeyey. Hal xaba hadduu soo rido, qasaba bila gacantayada Burco soo gelaysaa, gurigii indha deerana anaa seexanaya. Cadxabad soo rid, waaba lays yaqaanaaye. Ciroo hurda xalay saddex wiil baa Hargeysa lagu dilay, shalayna labaa lagu dilay. Habeen dheeli labaa la dilaa iyo saddex. Hargeysaha soo xaliyo odaygaa hurde garbaha jikinkaa leh, Hargeysaha soo xaliyo. Markaasu wuxuu ku leeyahay ciidanka sii daa. Maxaa la sii daaya? Raguu isbartaye. Inta Ilaahay iga adag yahay baan anna kaa adkahay ilaa iyo taariikhda aad og tahay labada qarniyana anaad dhoobi iga ahaanaysaa. Sidii Ingiriiska aad u tidhi Ingiriis dhalaqow kuma dhaafi kare, xaggee kaa dhunkada? Wallaahi Cabdimadoobaa bedelaya halkii oo aad odhanaysaa xaggee kaa dhunkada. Waaba lays yaqaanaaye. Ii niiki shalayba waad ii niikinaysa. Dhulbahantow iska celiya, Dhulbahantow sidan yeela. Goormay kula qadhaadhaatay? Ma markaan Boodhle iyo Buqdharkayn iyo Balli Cumar gubay ee aan Cibraan Suul Dhabaale kaga saaray ee qaxoontiga ka dhigay ee habaar habar jecladii halkaa bohol agtiisa qaxoontiga ka dhigay bay saaka qadhaar kula noqotay bigayskaad cabas. Raggu waa raggii. Waaba tiyoo 20 wuxuu waaba tiyoo lax qalatay, waaba kiyoo 20,000 oo wiil oo raamale lagu tababaray. You have chance, Sonic.
Okay walaal, waa ku salaamaya. Soo dhowow. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.